Been fakatay run ma gaarta ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga sameeyey inay tahay maadaama muddo dhowr jeer ay soo gashay saanad oo tii Galmudug soo gashay, tii Puntland gashay, teeda kalena Koonfur Galbeed ay u socotaa ayaa laga dhigay. Meel walbana warka uu gaaray laleeyahay saanad waaye, lasoo sawiray, kaliibyada las dhaafiyey. Waxaa halkan ka caddaynayaa cid kastoo magaca Jajeelo ku hadashay ee arrintaas saanad ka dhigtay, magac kasta ha hugunaato, mansab kasta ha wadato, inay arrintaas been tahay. Dad siyaasadeeyey baabuurtii joogtay ee saanad iyo hub ka dhigay oo aysanna ahayn, keliibyadoodan haynaa, qaraabada meesha joogtaan warsannay, qoysaskeenaa degan. Marka dadaa siyaasad ka dhex raadiyey, ka dhigay hub oo iyo saanad ka yimid Etoobiya. War waa qalab dhis, qalab wuxuu ahaay ceel riig kambaniga iskale, Wajaalow ka soo degay. Muddo badan ayuu dhulkaasi muxuu ahaa uu joogay. Wuxuu doonayey kambanigaas inuu ceel riig ka qodo degmada Xudur. Baabuurtaas maalmahaas miidiyaha gashay ee si qolo kastaba ay si u dhigtay, sida ay tahay waa sidaas oo xaqiiqda ah. Cid kastoo rabtana biikaba dhibcaana waan taabsiin doonaa. Waxa dhacayana muxuu ahaa wax oo hadda oo rag ay barnaamijyo ay ka raadinayaan weeye. Marka sidaa aawadeed waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo inta social mediaha fiirsata baan u sheegayaa inay tahay muxuu ahay saanad ahayn, oy tahay muxuu ahaa insha Allahu qalab oo ceelasha riiga lagu qoda ay yihiin. Sida mar haddii arrintii been fakatay run magaateen ay noqotay. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wathanaau lilaahi, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalim, amaa bacdu. Maanta shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay barnaamij maalmahanba ka socda degmada Qurac Joome. In badan ay dadka muxuu ahaa siyaalo been ah oo aan saxsaneen ayay u turjumayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Soomaalida waxaan hadda maalmahan miidiyaha ku shaqaysato waxay u bateen fatabayanuu la-aan, warwarka caddaysta. Ilaahba sidaasuu leeyahay, hadduu idin yimaado mid faasiq oo been sheegaya, warkiina inaad caddaysaan. Qofka wariyaha waxaa waaye ummadda qof u adeego waaye oo ay dhegeystaan. Soomaalidana waxay tidhaahdaa war helaa tala hela. Marka waxaan sheegaya oo halkan ka caddaynayaa dad siyaasadeeyey baabuurtii joogtay ee saanad iyo hub ka dhigay oo aysanna ahayn, keliibyadoodan haynaa, qaraabada meesha joogtaan warsannay, qoysaskeenaa degan. Marka dadaa siyaasad ka dhex raadiyey, ka dhigay hub oo iyo saanad ka yimid Etoobiya. War waa qalab dhis, qalab wuxuu ahaay ceel riig kambaniga iskale, Wajaalow ka soo degay. Muddo badan ayuu dhulkaasi muxuu ahaa uu joogay. Wuxuu doonayey kambanigaas inuu ceel riig ka qodo degmada Xudur ee laga xukumo maamulka muxuu ahaa Bakool. Marka been fakatay run ma gaarta ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga sameeyey inay tahay maadaama muddo dhowr jeer ay soo gashay saanad oo tii Galmudug soo gashay, tii Puntland gashay, teeda kalena Koonfur Galbeed ay u socotaa ayaa laga dhigay. War Soomaali waxaan u sheegayaa arrinta inay sidaasan ahayn. Shalay odayaashii tagtay ee qaraabada ahaay ee soo baaray, arkay, shareeca looga qaaday ayaan xalay waraystay aniga. Waxaa waaye waxay sheegeen inay kaysano iyo qalabkii ceel riig lagu qoday lahay ay yihiin. Sida ay tahayna meel walbana warka uu gaaray laleeyahay saanad waaye, lasoo sawiray, kaliibyada las dhaafiyey. Waxaa halkan ka caddaynayaa cid kastoo magaca Jajeelo ku hadashay ee arrintaas saanad ka dhigtay, magac kasta ha hugunaato, mansab kasta ha wadato, inay arrintaas been tahay. Raggi iska lehna aan sheegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo ay Soomaali yihiin, rag muxuu ahaa kambani yahay, qalabkooda Wajaala ka yimid, halkaa u socday, shaqo tag ahay.
Haddii marka barnaamijkooda la siyaasadeeyey, laga dhigay saanad Etoobiya ayaa halkaas soo gelisay, ma ahanaan leenahay. Hadda nin walaal ah oo Hilowle Macalin Yacquub la yidhaahdo ayaa ka hadlay idaacadaha telefishinada kamida Muqdisho. Wuxuu sheegay inuu leeyahay saanadaas halkaas way ku mahadsan yihiin inay celiyaan, inay saas yeelaan. Adeer, waxaan leenahay, waxaadan ogeyn haddaad sheegto wax badan baa halaabayo. Walaal baa tahay, muxuu ahaa, waxaad doontaba sheego, waxaad tahay unbaad ahaanaysaa. Laakiin waxaan leeyahay qabiilka yaanan fidno loo abuurin iyadoo laga raadinayo hebel ku xume iyo hebel ku nacay, iyadoo laleeyahay yaana ha ka dhex raadinin. Muxuu ahaa, mashaariicdaas ma ahan hub, ma ahanan leenahay. Hilowle wuxuu miidiyaha geliyey oo yiri hub oo halkaa ka imaaday ee soo gudbi rabay ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateyn rabay ayaan ka mahad celinayaa, ka celinayaa halkaas. Barnaamijkaas uu dhahay ma ahanaan leenahay, hub ma ahan, waa muxuu ahaa ganacsata Soomaaliyeed qalabay leeyihiin waayo rabay inay ganacsi meel ku shaqaystaan oo ceelal iyo barnaamij ku samaystaan, wixiina laga dhigay saanad. Haddana dib bay u noqotay. Ciddii doonto oo rabto inay nuxurkeeda ogaatana, degmada Qurac Joome ragga jooga oo mas-uuliyiinta ayaan la hadashiinaynaa. Marka waxaan leenahay been fakata run ma gaarto. Saanad aan jirin yaanan qabiilka lagu sumaynin, magacaan jirin sheegashadiisana muxuu ahaa yaanan ummadda lagu dhibaataynin. Sida aawadeed waxaan leeyahay cid kasta oo baabuurtaas maalmahaas miidiyaha gashay si qolo kastaba ay si u dhigtay, sida ay tahay waa sidaas oo xaqiiqda ah. Cid kastoo rabtana biyo kama dhibcaanna waan taabsiin doonaa. Waxa dhacayana muxuu ahaa wax oo hadda oo rag iyo barnaamijyo ay ka raadinayaan weeye. Marka sidaa aawadeed waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo inta social mediaha fiirsata baan u sheegayaa inay tahay muxuu ahay saanad ahayn, oy tahay muxuu ahaa insha Allahu qalab oo ceelasha riiga lagu qoda ay yihiin. Sida mar haddii arrintii been fakatay run magaateen ay noqotay, layska celiyey oo hadda Etoobiya ay ku noqotay. Marka ciddii wax ka raadinaysay meeshaas way kaa soo xirantay. Sidaas baan leeyahay, beentana hala iska dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dad siyaasadeeyey baabuurtii joogtay ee saanad iyo hub ka dhigay oo aysanna ahayn, kelibyadoodan haynaa, qaraabada meesha joogtaan warsannay, qoysaskeenaa degan. Marka dadaa siyaasad ka dhex raadiyey, ka dhigay hub oo iyo saanad ka yimid Etoobiya. War waa qalab dhis, qalab wuxuu ahaay ceel riig kambaniga iskale Wajaalow ka soo degay. Muddo badan ayuu dhulkaasi muxuu ahaa uu joogay. Wuxuu doonayey kambanigaas inuu ceel riig ka qodo degmada Xudur.